Maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu furay kalfadhigii shanaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad. Actually golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, shacabka maaha, labada goleba way iskula jiraan. Markaa sidii aad ka arkaysay madaxda khudbadahooda, madaxweynaha kalfadhigani aad buu muhiim ugu yahay dowlad dhiska iyo xoraynta dalka. Ajandayaasha ugu muhiimsan kalfadhiga lagu dhammayn doono waxaa ka mid ah kow, xildhibaanadu maadaama ay wakiiladii shacabka yihiin oo dhammaan gobollada dalka ka soo jeedaan, inay ka qayb qaataan dib u xoraynta dalka iyo khawaariijta in dalka laga sifeeyo, oo ajandaha koowaad ah. Waxaa ku xiga dhinaca dowlad dhiska in dastuurkii aad ogeyd kalfadhigii hore afraad gebagabadiisii afar cutub la ansixiyey in la dhammaystiro, oo dhowr iyo toban sano, xataa dhowr iyo tobankaa sano ka hor weligeed Soomaalidu dastuurkii ay isku raacsanayd aan baarlamaanku aanu imaan baa la sii wadaya. Dhinaca kalena hay'adaha dowlad dhiska iyo xoojinta iyo dimuqraadiyadda iyo dadku inay codkooda dhiibtaan looga baahan yahay ka mid yihiin doorashada guddiga dastuurka, hay'adaha la rabo garsoorka inay sameeyaan sida guddiga la dhaho guddiga garsoorka Soomaaliyeed, guddiyadaasna in la dhammaystiro. Marka saddex ajandaa ugu muhiimsan.
Waayahay, wuxuu ku soo aaday furitaanka kalfadhiga shanaad xilli xasaasiya oo uu madaxweynuhu ku baaqay wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada. Marka arrimahaas adoo uga faa'iidaysanaya, maxay tahay fariintaad u diraysid bulshada Soomaaliyeed?
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, waa ka xumay marka horeysa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee maanta nool inay xilli adag noloshooda ku soo beegatay, dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano oo Soomaaliya maalinba guri dhibaata ka taagnayd, maalinba guri dhiig daadanayay ilaa xilligii laga soo noqday dagaalkii 77. Laakiin markii 91kiina aynu totally burburnay. Nasiib darro shacabkaa Soomaaliyeed runtii ku dhacday, waa nasiib darro xilliyadan casriga aan dhicinin. Markaa shacabka Soomaliyeed waxaan ugu baaqayaa: noloshu waa dowladnimo, noloshu waa midnimo, noloshu waa wadajir. Qoomiyad kasta oo dad kastaoo shucuuba meel ku nool, kuwa inaka duwan oo inaka tafaaruqsan oo diin ku kala duwan oo midab ku kala duwan oo luuqad ku kala duwan ayaa nidaam samaystay, isbarwaaqeeyo. Maalin kasta aan barina annaku dowlad. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay midoobaan. Cadowga argagixisaduna waa cadowga koowaad ee maanta noloshooda hortaagan, dhallinyaradu inay shaqo hesho hortaagan. Halganka ka qayb qaata, dagaalka gala. Haddaan shacabku dagaalka gelin, dowladdu guul kama gaari karayso. Aad u mahadsan.